Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa: madhaba in si weyn loogu kala tegay shirkii ka dhacay SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood? Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo oo marxalad cusub gashay. Si weyn ayaa laysku hayaa, gacan ayay ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland maxay ka yeelayaan gobolka Sanaag haddii lasoo weeraro? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal garaadada ugu sarreeya oo diiday colaada ay hurinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Etoobiya oo diyaarinaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo maalmaha soo socda booqanaya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday dibad wareeg, Turkiga ayuu aaday. Haddaba ismaqiiqaas ma waxa wadan leeyahay in la laalo heshiiskii madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalka Etoobiya la soo galay ee Etoobiya ku aqoonsanaysay Jamhuuriyadda Somaliland? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya saaxiibayaal muuqan idinku jalbeebin doonaa. Kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qaybta dambe ayaan idinku maqashin doonaa garaado ku kala aragti duwanaaday xaaladda cusub ay geshay Laascaanood iyo sida wadajirka ay u diideen in colaad laga horiyo gobolka Sanaag. Qaybta dambe warkeena ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaale, balse ugu horeyntii aan ku bilaabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli wada dadaalada ay doonayso inay meesha uga saarto heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la saxeexday 2024 bishii koobaad dalka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo marar kala duwan fagaaraha ka sheegtay inay heshiiskaasi ku faramuruxday, isla markaasina dhaqaalihii ugu badnaa uga baxay, sidoo kale dhanka amnigeena ay u dayacmeen intay heshiiskaas ku mashquulsanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba safar oo ismaqiiqa waxa uu ku tegay caasimada dalka Masar. Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaahiro lagu ogaayo waxa uu haddana ka degay dalka Turkiga, halkaasi oo shalay kula kulmay Rajab Tayyib Erdogan. Safarkaasi oo aan la shaacin ayuunbaa la ogaaday markii madaxweynaha dalka Turkiga uu qaabilay, islamarkaasina barihiisa bulshada uu madaxweynaha dalkaasi ku baahiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu dalka Masar u tagay inay si weyn isku qaniineen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay dhexdhexaadintooda ku jirta Turkiga, islamarkaasina uga sii gudbay dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ka muuqata safarka uu ku tagay dalka Masar waxa ay muuqataa inuu la safanayo Sisi oo ay si weyn isku hayaan Etoobiya, islamarkaasina ay suuragal tahay inuu dagaal ka dhex dhaco, maadaama si weyn laiskugu hayo webiga Niil oo Etoobiya biyo xidheen weyn ka samaysay, islamarkaasina wejigii ugu dambeeye la sameynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib waxa uu ka degay dalka Turkiya, halkaasi oo uu la aaminsan yahay inuu uga tagay sidii uu soo afmeeri lahaa heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Etoobiya la galay oo Turkigu ka odeeyey. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Turkiga ayuu ku sugan yahay, ha yeeshee taasi bedelkeeda Etoobiya weli dheg jalaq umaysiinin, ilaa iyo haddana ma jirto inayna ka laaban heshiiska ay la gashay Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegtay inayna heshiiskaasi ka laabanaynin. Siday la wargaleena ay u xaqiijiyeen TSTV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan waxa uu safar ku tegi doonaa caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Heshiiska Etoobiya inuu sii anba qaadayo ilaa iyo hadda xoog faahfaahsan lagama hayo. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi waxa uu tegi doonaa sidii uga qayb geli lahaa shir heerkiisu sareeyo oo lagu casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo madax badan lagu casumay. Waa wejiga ugu dambeeya ee webiga Niil ee Etoobiya xidhatay, islamarkaasina biyo xidheenka ka samaysatay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu xarigga kasoo jari doonaa safaarad cusub oo markii ugu horeysay 34 sano oo Jamhuuriyadda Somaliland jirto ay Addis Ababa ku yeelanayso waa dhismo u khaasa oo Somaliland Etoobiya laga siiyey, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa, oo Somaliland dhismaheeda kharashka ku baxaya iyadu bixisatay Somaliland oo ay safaaradaasi leedahay. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Etoobiya aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland maadaamaba siisay safaarad buuxda. Qodobarkaana saaxiibayaal haddaan intaa uga dhaafno, markana dhankaas iyo Laascanood iyo garaadad kala duwan oo hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda Laascaanood marxalad cusub oo xasaasiya ayay gashay. Garaadada ugu sareeya SSC Khaatumo oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxay si weyn uga hor yimaadeen shir ka dhacay magaalada Laascaanood oo la sheegay in lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo. Garaadku wuxuu duray qaabka shirkaasi u dhacay. Waxa uu sheegay in walaalaha od wadaaga ah ayna islamarkaasina wax meel kale laga soo daabulay ama laga soo abaabulay ayna isku dhaqaynin oo keeni kara buu yidhi colaad sokeeye oo ka dhacda SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay in raggii dhiigga u huray ayna hadda dagaal u quureynin, isla markaasina aan la kala qoqobi karin. Iyaguna waxaa hadlay garaado kala duwan oo arrintaasi si weyn uga soo horjeestay, isla markaasina shirkaasi duray. Haddaba saaxiibayaal, aan idinku duwo garaadada.
Tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Bismillah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Ama bacdu, kelmaddan kooban insha allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhex geliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin.
Cid kasta oo arrintaa ka soo horjeeda waanu cambaaraynayna.
Cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba.
Waan soo dhaweynaynaa.
Beesha Maxamed Garaad waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaanu ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaannu wax kastoo hiil iyo hoba nooga bahdaan baanu ku garab taagannahay. Afkiiyo labada din baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax nalaga bahdaan isku garab taagayna. Waxaanu leenahay maamulkaa dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay.
Wixii aanu u dhimannay oo u halgannay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankan Soomaaliyeed wey, inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimannay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya.
Shirkan waxaanu ugu qabanay halka kan dowladda Khaatumo SSC taageeradeeda waa taageersannahay.
Dowlad jacaylna ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynana haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno.
Inaanu taageersannahay, aniguna aan musharax u ahay beesha raggii dambe kusoo biiri doona ilaahayba. Waxaanu taageersannahay oo aanu sharaxanna oo jiif caaqilkaygu nagu hogaaminaya inaanu taageersannahay dhismaha reer Khaatumo iyo reer Maakhir, dhammaystirka dastuurka. Waxaan kan ka mahadnaana madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye intii labadii sane uu soo waday iyo hadda meesha uu marayo.
Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka yaga Khaatumo SSC, dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad Bahararsame, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay maamulkii SSC Khaatumo.
Labada iyada hadda is ag fadhiyaba raggii waxyeeladu ka soo gaadhay baan dhiiggayagii baa ku maqan, rag badan oo aanu jeclayn saaxiibadayada nagaga maqan, garbahayagii baa ku maqan. Ilaa iyo hadda dhaawacyadii naga soo gaadhay wayna dhibayaan. Marnaba ma taageersanin in la hagardaameeyo maamulkaa kunkaas nin u dhinteen, raggaa badan u dhaawacmeen, insha Allah biidni.
Haddaanu nahay beesha Baharsame Maxamed Garaad, waxaanu ka mid nahay beelaha dega SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, horey u dhistay. Waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay maamulka iyaga.
Baharsame ama Maxamed Garaad dadba si uu yaqaan, waanu taageersannahay maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Ilaah waa mahad leh. Saxaafadan ay qabatay beesha halkan Maxamed Garaad oo ay taageereen SSC Khaatumo, horena ay u taageereen shirka iyo dowladda federaalka hawsha ay waddo walxaqaabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda socdana ay u fadhiyaan iyo shirweynaha loo ballansanyay berito insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxda ay noqoto oo cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kala soo dhaweynaynaa SSC marka la yidhaahdo waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Cidda hadda xeerka kumeelgaadka ahaa S ay dhigatayna uu ku qoran tahay waa saddexdaa gobol wey, Sanaag, Sool iyo Cayn. Wax cusub haddeer soo kordhay maaha. Reer Sanaag qaybo ka mid ah oo wax ku darsigii hore ka maqnaabaa maanta yimi oo doonaya maanta inay ka mid noqdaan SSC.
Charterkii way ku qoran tahay kumeel gaarka SSC dhigatay, waa Sool iyo Sanaag wey. Cid kaloo haddana cusub ma iman, waa reer Sanaagun baa yimi qaybo ka mid ah inay ku biiraan maamulkan SSC. Beelihii walaalaha oo gobolka Sanaag ka tirsanaa iyagana waan soo dhow, 100% baan soo dhow. Cid kastoo SSC ku soo biiraysana waan soo dhoweynana. Maamul goboleedada hadday Galmudug tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, beelo Soomaaliyeed bay ku wada jiraan oo maamulka iyo degaanku isu geeyeen. Cid kastoo SSC kusoo biiraysana oo beelaha Soomaalida ka mid ah meel kasta waa joogeen, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, anagu haddaan reer nahay, wixii aanu u dhimannay oo u halgannay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimannay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtana waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya oo ay wax weyn ay u qabatay, haddana doonayso inuu qabato. Wax dhibaataa ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaana nabadgelya noogu hirgeliyo, maamulka kumeelgaarkana mid guulaysto oo dhisma Ilaahay ha ka dhigo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay hawsha ay wado oo midnimada Soomaaliyeed isay ku taageertana iyadana Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay saasaan uga baryanaa. Inshaarna guul buu ku dhammaanayaa, nabadgelyuu ku dhammaanayaa. Khayr baan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaanba u rajaynaynaa in khilaafka iyo waxyaalaha burburka iyo Soomaaliya Ilahay ka saarana Ilahay baan uga baryanaa. Midnimadeeda iyo qarannimadeeda in Ilaahay u ilaaliyaan uga baryanaa. Intaas baan ku duubaya kiliibkaygan. Kiliibka hore in caawa duubno shirkii la isugu yimi cuqaal iyo isme iyo ilaa madaxweynahana, taasna waa duubne, iyana waa duuban tahay in aanu ku taageerino. Intana waa taageerada labaad oo qoysku iyaduna ay raacinayaan moogta inay taageersan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Caaqil Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Cabdirasaaq Waranle, halkana ay fadhiyaan cuqaashii beesha Bahararsame iyo waxgaradkii, waxaanu caawa halkan isugu nimi inaannu ka hadallo mowqifka iyaga beelahaaneed ee maamul samaynta SSC Khaatumo ee socota, shirka berri furmaya, nidaamka lagu fidinayo ee dadka walaalaha ay nagala soo qaybgelayaan. Arrintaasaanu isugu nimi. Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka iyaga Khaatumo SSC, dowladda federaalka ay nidaamkay waddo si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa. Waxaanu kaloo shaacinaynaa dadka walaalahaya ah ee beelaha faraha badan ka kooban. Caawa aan qaar daawanayay shir jaraa'idkooda horey Warsangeli iyo bahwadaagtooda u yimaadeen, Gaacihayle yimi, Kaskiqaba yimi, dadka yimi oo dhan waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, ku soo biira, barbarkiina qabsada, gamco furan iyo walaalnimaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay oo u wada baahannahay nidaamka dowladda federaalka iyo qarannimadii Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya laga deeyo ee laga asaasayo midnimadii Soomaaliya ee kuwa sida khaldan iyo goonigoosadka waxu wada ka soo horjeedeen nidaam dowladeed iyo midnimo iyo iswadajirka Soomaaliya xoojinaysa. Cid kasta oo ka soo qaybgalaysa gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Maadaama aanu joogno caasimaddii wax laga bilaabayay, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ka mid noqda, badh iyo inta badanba qaata, sidaasaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waa xaaladaa furan weeye ee dowladdii federaalkeed wasiiradeedii. Waxaanu kaloo aada u soo dhowaynaynaa, aada ugu mahadnaqaynaa wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada, Waxgaradka noo yimi oo wasiiradu hogaaminayaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale la socda, aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaad wadaan kalsooni baanu qabnaa, maaragtay gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Dowlad jacaylnala ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhowaynaynaa haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno.